Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan. Waa macalinka Solo Portal. Soo dhowaada dhammaantiin, adduunka meel baa ka joogtaan. Su-aalaha ugu badan la soo weydiiyo waxay tahay: madaxweynaha 30-ka iyo dhowrka maalmood u hartay, Xasan Sheekh Maxamuud, ma political master ba? Without any doubt, bilaa shaki. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gaalka dil ee gartiisa sii." Xasan Sheekh Maxamuud waddankana kama bixin, dibaddana ma aadin, laakiin Soomaaliduu fahmay. Hadda muxuu rabaa? Simply afarta state ee Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo tii ayaandhood afgembiga lagu sameeyey ee South West, wuxuu ka rabaa inuu doorasho qabto. Doorashada markaa markii hore waxay ahayd before 15 of April ayay ahayd. Hadda 28 ay dhaheen, laakiin hadda waxaan soo maqlay July ilaa August xilligeeda. Marka muxuu samaynayaa? Waddanka stable miya? Kenya kale miya? Ma Uganda kale oo laga qaban karo doorasho miya? Ma lagama qaban karo waddanka oo dhan. One person, one vote, logistically, security iyo lacag waddankii ma taal. Waddankii busaarada ku dhacday. Wuxuu rabaa, reasonka ugu degdegayay gobolka stateka South West wax kale ma ahayn inuu ka xoraynayo Al-Shabaab oo 18 years waddadaas la mari waayey inta u dhexaysa Afgooye ilaa iyo Buurhakab ilaa iyo Baydhabo. Waxay ahayd in meesha la keeno qof yes man ah oo mataqaanaa islamarkaana cod ka siin kara. Marka wuxuu rabaa 62 degmo oo Soomaali ah in uu doorasho box la geeyo oo xisbigiisana ay noqoto ku shubo, sidii waagii Talyaani camal. Marka magaalooyinka Buurhakaba, Baydhabo, Laascaanood, Dhuusmareeb, Guraceel, Beledweyne, so usual people. Jubbaland meesha keliya uu ka tegi karo waa mataqaanaa Garbahaarey. Xashiq ma ku dhaca inuu Kismaayo tago? No, kuma dhaco. Waa impossible. Distance ahaan 500 kilomitir Xamar u jirtaa, meelaha kalena way ka fog tahay. Teeda kale, ciidankaas waa diyaarsan yihiin. Sayid Axmedna maahan lagu degdegi karo. Kow, marka tusaale ahaan haddaan ka soo qaado gobolka Bakool oo kale, haddaan ka soo qaado oo ka tirsan South West, Xudur, let's say, dowladda gacanta ku haysa, federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh uu kaaba u yahay. Magaalada kale ku dheggan ee Tiyeeglow oo magaaladayda ah waxaa haysta Al-Shabaab, doorasho laguma qaban karo. Marka xildhibaanada ka soo baxaya degmada Tiyeeglow waxaa la leeyahay waa Xudur inaad imaataan meesha idinkugu dhow. Magaalo kale oo Hirshabelle ka tirsan haddii Al-Shabaab ay haystaan, meesha Xasan iyo reerkooda uu ka soo jeedo way haystaan, waxaa leeyahay magaalo hebel imaw. Kadibna qolooyinkii donorska ah, ilan Soomaaliya weli 72% mushaaraadkooda, ciidanka, tababarka, wax walba Maraykan iyo European Unionka iyo Carabta qaara bixiyaan. Waxay leeyihiin: "We are in democratic society, waa kan, waa bixinay." Kadibna isaga waxaa soo doornay xildhibaanada. That's why aqliga ka shaqaysay dastuurkii shalay la ansixiyey oo wixii uselesska ahaa oo xildhibaanada ahaa oo semi literateka ahaa, uneducatedka ay codeeyeen, lacag lagu siiyey. Maxaa ku dhacay? Waxay ahayd xildhibaan federaal iyo wasiir layslama qaban karo. Implementationka in haddaa la sameeyey, extension one year loo sameeyo. Sidaa awgeed Xasan wuxuu dhahay: "Aree dastuur xaa laga wadaa?" Baydhabo markuu tegey, ninkii madaxana furan ee TikToka, wasiirka dekedaha ma aqaan iyo gaashaandhigga wuxuu yahay, I don't know, ayuu wuxuu yidhi xildhibaankaagana ahaa xildhibaan laga dhigay. Ninkii xildhibaanka loo qaado reerkooda jaroon reer Waajid ahaana asoo qaylinaya xalay aragnay: "Waa la ii xoogay, lacagaasaa la igu samey," inta balaayo. Marka kadibna wuxuu rabaa Xasan inuu dhaho one year extension si doorasho loogu qabto technical Farmaajo ilan waa loo sameey, anna la ii sameeyo. Kadibna maxaa dhacaya? Xasan wuxuu doonayaa 5 sano oo qabowba inuu ku yimaado. Ma laga yeelaya? Laga yeeli maayo. Shirkii maanta waa furmay. Waddanka Xasan iskama le, kuwa asaga mataqaan u sacabtuma iskale, waddanka Soomaali ayaa wada leh. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan siduu ku imaado ayuu kaga tegayaa. Qofuu kaga xoog wen yahayna ma jirto, qofuu kaga xeelad badan yahayna ma jirto. Laakiin qofka lama xasdo, waa tactician uu samaynaa. 62daas state ayaan dhaweyd isagii Xamse Cabdi Barre markay u ordeen ay tageen Laascaanood, kalgacayl reer Waqooyi Bari u qabeen ma jirin. Waxay u tageen meeshaas ay ugu ordeen waxay ahayd simply in doorashada meesha laga helo, dhowr box laga helo. Marka, by the way, su-aasha kale oo meesha jirta waxay tahay: warbaa Jubbaland iyo Puntland? Waxay dhaheen Jubbaland iyo Puntland waab horey u qabsadeen. Marka hadda ma laga yaabaa? Xalay waxaan maqlo aan ku qoslo aan la yaabay, Gaalkacyo iyo Goldogob iyo magaalo kale hadda aan xasuusanin ayaa dhaqdhaqaaq baa la wadaa, sidii South West oo kale in loo galan rabaa. Haye, kooye reer Gaalkacyo, Puntland hadday yihiin dad inta loo yimaado mataqaanaa la kala gadan karo, dadkaas principle ay leeyihiin. Ma aan kuwan raxweyno raabtiyaashii oo la kala gadan karo maahan oo beesir haddii lasii arhaayan arigan ha dhawaaw ninkooy hasan isku reer baabahayne ma ahan dadkaas. Taga waddanka xogha lagu qabsado. This is indirect dictatorship baa soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena waa ilaa iyo 15 of May is our president. Qof dood ka keeni kara ma jiro. Ma ahan dictator. Farmaajo saasaan dhahnay, ma ahan kan imaan saas dhahnay. Maantana waxa bilaabanayo group Jaziira, shirkooda maantuu bilaabanaya, haddaa la is arkaya. Marka Xasan wuxuu rabaa international community dhaha waddankii waa ka baxay. Waddankii kama baxin. Batrool baa la keenay. Batrool gormuu soo baxaya? Waxaa nagu dhacayo Niger Delta nagu dhacaysa batrool du yimaado waddankan. Corruptionka waddanka waa rampant waay, xarguhu goostay. Wallaahi reer Delta Niger waxay ku ducaysaan malaygii aan daba jirno beeraheennii oo dhan qashinkii ka soo baxay betroolka. Turkida miyaa aaminaysaa? Wariyaa 70 30 aan nahay, 70 iga qaatan, 30 anagaan nahay. Maxaan ka faa'iidayna annaga Soomaali haddaan nahay? Walaalaheena Turki, nobody is walaal. Imaaraad walaal kuma aha, Dooxa Qatar walaal kuma aha, Turki kuma qof ku ah ma jirto. Yaa cadow ku ah? Adaa isku ah Soomaaliya, adaa isqarxiya, adaa isdila, adaa wax walba sheega. Marka dadka ku hoos nool Xasan oo mushaariga ah, dee runtuuna u sheeganaa fiican, hadhow doontiisan ka degin. Qofka laguma dhaleeceeyo qabiilkiisa, xaashaa lillah. Xasan xaq u leeyahay madaxweyne waddanka ka noqdo, laakiin Xasan boqortooye ma ahan, waddanka ma sii haysan karo. 15 o May hadda madaxweynaheena waa sharafi karaamaan u haynaa. We don't have no problem with him, asaga iyo dadka la shaqeeyo o dhan. 16 o May markii la gaaro ex president uu noqonaa. Wax kasta uu sheega laga yeeli maayo. Xasan waxaa ka saaraya meesha. Annaga xabad iyo dagaal iyo waxaas ma rabno. Soomaaliya haddaan nahay, xaqan u lehna waddanka inaan maamulno. Xasan meesha waxaa ka saara international community. Maraykan baa soo wacay, Trump iyo balaayadan Europeanka waxay leeyihiin Xasanna waxaa lana imaa xalna la isugu imaanaya. Meeqa ka dhiman? 35 days, less than 35 days ka dhiman. Haddii lagu heshiin waayo oo Xasan 62dan degmo uu rabo inuu bogsyo geeyo oo lagu shubto xisbigiisa oo laga kala tegay, December uu ka tegey raggii waaweynaa oo lafta garan uu ka tegey, raggii waaweynaa ay ka wada tageen, cid ka yeelaysa ba yeelatay ma jirto. Xalay waa aragteen tiimka Qoorqoor iyo Cali Ciid iyo ayuu uu la shiray. Wax baa lagu heshiiyey in doorashooyinka la qabto. Qof aan doorasho rabin male. Anaga miyaan aaminsanahay in Xalana la tago? No, ma aaminsanin. Doorasho waa rabnaa. Nasiib waxaan ku leeyahay waddanka ugu dimuqraasiyan adduunka UK aan waqtigan u badan kusoo qaadan waxyaala aan ka soo baranay, doorashooyinka ka soo baranay. Laakiin doorasho oo igu shub iyo halle iyo heese iyo jida inta laga waxaas ma soconayaan. Cid laga yeelay boqortooyo maaha. Reer boqortooyo ka ah Soomaaliya ma jirto. Nobody oo boqortooyo ka ah waddanka Soomaaliya. Dadku waa equal. Qabiil qabiil ka fiicana ma jirto Soomaaliya. Marka qofka iska dhaadhicinaya waddankii hor buu maray inta uu dhacay, well, xaashaa lillah, been lagama sheegay. Caasimada keliya maahan Soomaaliya. Monaco ma ahan, Singapore ma ahan, hal magaalo ma ahan. Magaalada Muqdisho, without any doubt, Xasan Sheekh, Mahad Salaad oo xalay aan soo geliyey iyo Xamse iyo nabad ay ka dhigeen 90% aan dhihi karaa. Laakiin Soomaaliya ma ahan meesha. Waddanka abaar baa ka jirta, haraad baa ka jira, dhibaataa ka jirta, political instability ka jirta. Labadii state oo ugu weynaa uguna dhul ballaarsanaa ayaa lala dagaalsan yahay. Mataqaanaa, imagine gobolka Gedo iyo Bari waxay la egyihiin Burundi iyo Ruwanda iyo half Uganda la isku daro. Marka adeer Xasan oo waddanka waa usoo shaqaysan, odayaa tahay, 70 kor u dhaaftay. You should retire. Lacag waa haystaa, retire noqo. Nin odayaa tahay, boqortooyo ma tihid. Kuwa adiga kuu sacabtumayo halkaa ridin. Waddanka doorasho u qabo, ama Xalano tag ama wax daacada la isla og yahay. Laakiin waxaan rabaan samaynaa cid kaa yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Igaarkeeno adaa dhahday dheeqayaa lagu lagu gelinin. Taasaan dhihi lahaa. Waa salaamantii maanta idin wanaato. Soomaalina ha noolaato, ha guulaysto. Waddankana cid kaale ma jirto. Annaga dhan Soomaali baa wadanahay. Guulaysta.